Bulshada Baardheere ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ee dhammaaday iyo muran ka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Yaxye Cabdirasaaq Soofe ayaa warkani Baardheere inooga soo diray.
Iyadoo oo weli uu jiro muranka doorashada iyo hanaanka hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere waxa ay markii ugu horeysay ka hadleen mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday, iyaga oo qaarkoodna ay ku doodayaan inta laga helayo madaxweyne la doortay ama heshiis lagu yahay in uu xilka sii hayo madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka degmada Baardheere oo ay RTN wax ka weydiisay xiisada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay aragtidooda la wadaageen RTN.
Waxay aniga ila tahay Soomaaliya marna dowlad la'aan inaynan ahaanin. Dowlad xunna waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa.
Waxaan u arkaa Soomaaliya ninka hadda jooga waxbuu ka qabta. Hadduu tagana khayr Allaha siiyo, hadduu soo noqdana khayr Allaha siiyo, hadduu naga taga mid ka khayr badan oo asaga meesha kasii bilaaba Allaha noo keeno, maadaama 4 sana ay dhamaatay. Kow, waxaan kaloo u arkaa Soomaaliya 30 sana burbur ku jirta, meel fog baa laga soo qaada. 10 sana ha gaartay inta doorasho laga kulmahay ay ka dhacayso. Waxaa dalka madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dastuurka u ogol, waxa u diidi kara lama arko. Waxaa loo qaadi karaa waa doorasho, ama mucaarad ha boodboodeeno ama muxaafad ha boodboodeeno. Ninka jabhadnimo sheegaha iyo qaylay daaqad ka dhacayana waa u bannaanta.
8-da Februarina aan fikradanada iyo maskaxdanada iyo aqliganaga aan ka hadalno. Waxaa weeye 8-da February madaxweynaha xilkiisa hadduu dhammaaday ma dhammaanin oo madaxweyne bedele ma hayno. Dowlad la-aanna waan soo aragnay waxa ay tahay. Hooyada dhibka ku dhacahayo oo dhibaatada ku dhacaysana waa annaga, oo wiilkeedu dhimanahayo oo ninkeeda la dilahayo oo walaalkeed la dilahayo waa annaga. Annagu dowlad la-aan ma doonayno mana rabno ilaa dowlad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bedesho aan helno. Madaxweynaha dalka asaga weeye. Soomaaliye, dowlad la-aan waad aragteen, dowlad la-aan waad aragteen waxa ay tahay. Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waa noo dhiman yahay. Reegada haddaan nahay weligana ma anaan arag, noomana imaanin, waddo nooma dhisin, waxba nooma qaban. Haddana waxaan ku taageernay Soomaali waxqabadkeeda uu u qabtay.
Soomaaliya hadda anugu kulli horta ma filaayo ninkaan nin uga fiican ama uga waxtar badan si loo heli doono. Hadda hadduu taga animaba ku darayaba. Waxaan qabaa waxa bedelay intii laga arkaayo horta sii hayn kulley asaga un buu ahaanayaa sidaan filaayo ama aniga jeclahay. In haddana dib loo soo doortana aad baan u soo dhaweyn kari lahaaba.
Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa ku ekaa 8-dii Febraayo, mana jirto ilaa iyo hadda heshiis lagu midaysan yahay oo ay isla gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, inkastoo marar badan ay kulmeen, balse kulamadii ugu dambeeyey ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaana la filayaa in 15-ka bishan ay iskugu yimaadaan shir aan la ogeyn halka uu ka dhici doono. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.